Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilaahi cala kulli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Waxaynu ku jirnaa weli kitaabkeennii Alfiyat alxadiis lilxaafid alciraaqi, raximah llahu raxmatan waasica wanafacana allahu biculuumih. Waxaynu anba qaadaynaa darsigeennii 31aad. Wuxuu sheekhu yidhi: walyucir ilmusmaa bihi in yastacir wain yakun bikhati maalikin sudir, faqad ra'aa Xafsun waismaaciilu kada Zubayriyu fardaha isiilu, id khatuhu cala alridaa bihi dal kama cala shaahidi ma taxamal, walyaxdar ilmucaaru tadwiilan waan yuhbita qabla cardihi maa lam yuban. Walyucir buu sheekhu yidhi, walyucir ha ammaanaysiiyo, almusmaa bihi qofka lagu dhex magacaabay. Almusmaa siinka waa sukuunsan yahay. Qof lagu dhex magacaabay kitaabka oo samaaca ku qoran hadduu codsado, in yastacir hadduu dalbado isticaaro, ha la ammaanaysiiyo. Wa in yakun haba ahaado sudira mid lagu qoray bikhadi maalikin, maaligii iska lahaa khadkiisa haba lagu qore hadduu soo codsado ha la siiyo. Faqad ra'aa waa arkay Xafsun wa Ismaaciilu kadaa waxaa la mida Azubayri fardaha inay fardi tahay id siiluu mar la weydiiyey. Id su'iluu bay ahayd, laakiin wuxuu ku sameeyey iclaal baa lagu sameeyey, deeta waxay noqotay id siiluu. Id sabab eh, marka iddaa hore waa darfiya, iyadu waa darfun limaa madaa min azamaan, amaa tan dambe waa tacliiliya. Maxaa farad looga dhigay? Id sababtu waxay tahay khatuhu qoraalka uu ku qoran yahay cala alridaa bihi isagoo raalli ah ayaa dalla tusay inuu xaq ku leeyi, kamaa sida cala shaahidi shaahidkaba ay u saaran tahay adaa'u inuu guto maa taxamal wixii uu taxamulay. Walyaxdar ha ka digtoonaado almucaaru kii la ammaanaysiiyeena tadwiilan dheerayn muddo dheer uu la maqnaado oo raajin ah ha ka digtoonaado. Iyo wa an yuhbita inuu sugo qabla cardihi inta aan cardi la samaynin inuu sugo oo dadka uu u xadiiso maa lam yuban haddii aan la bayaaninin. Kitaabatu tasmiic baynu maraynay, afartaa bayd baa inoo dhinnaa. Sheekhu wuxuu halkan kaga hadlayaa kitaabkii aad dhammaysay ee aynu samaaca samaynay ama dibaaqa lagu qoray, ardaydaa ku qoran ee kitaabkaaga ku qoran ee aad tidhi hebel hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa ila joogay. Kol haddii ama adiguba ku qor gacantaada ama qof lagu kalsooyay ha qoraya ee kay doontaba ha noqotee, kitaabkaaga kol haddii magaciisu ku qoran yahay xaq buu kugu leeyahy. Marka haddaanad adigu qorin oo qof kale ku qoray, walaalkaa inaad ammaanaysiisaa waa sunne, adumaad qorin layne. Haddaad laakiin qortay adugu aad ku qortay gacantaada, ya haddaadu gacantaada ku qortay, laasim bay kugu noqonaysaa, waajib bay kugu noqonaysaa. Waajibkana waxaa fatwooday saddexdaa imaamee waaweyn ee uu sheegay. Macnuhu waa maxay? Horta wuxuu ka hadlayaa waxa la yidhahdaa icaaratulkutub, in kutubta la is ammaanaysiiyo. Wuxuu odhan jiray Wakiic ibnuuljaraax: awalu barakatu alxadiidi icaarat lkutub. Xadiiska barakadiisu waxa weeye in kitaabka maalinta lagaaga baahdo aad ammaano ku bixin karto. Isxaaq ibnu Rahwiya isna saasi leeg buu wuxuu yidhi: waxaannu soo aragnay buu yidhi dad badan oo aan kitaabka ammaanaysiinoo ku bakhayla, laa yuflixuuna walaa yanjaxuun buu yidhi, mana aflaxayaan mana liibaanayaan. Ibnu Salaax baa wuxuu ku daray: anaaba arkay buu yidhi qaar nooca ahaayo, famaa aflaxuu walaa anjaxuu, meel may gaadhin. Annaga qudheedu nin arday nala ahaa saasuu kutubta ugu adkaa, ninka ay manuu bixin jirin, ninka kala maqnaadana way isdili jireen. Musiibadu waxay ka dhacday intuu daandaamay ayuu kutubtii iibiyu ku qayilay. Marka way dhici kartaa inkaartaas inay tii ardayda ahayd, iyadoo qaad loo iibsanayo anaa arkay oo qaar dib uga soo iibsaday. Marka in kutubta ciddii lahayd lagaga bakhaylo ama ciddii munaasibka u ahayd wax wanaagsan maaha. Taas waa maxay? Waa kutubtii guud. Kitaabka ardayga ku qoran.
Haddii ay cid kale ku qorto, gacan kale ay tahayna, waa sunne, oo aduu kumaad qorin, gacantaada kumaad qorin. Haddii laakiin gacantaada aad ku qortay, waxay leeyihiin waa waajib. Saddexdan sheekh, Xafs ibnu Qayaas Annakhaci Alkuufi, imaamkii weynaa ee aimada Xanafiyada ka mid ahaa, iyo Ismaaciil ibn Isxaaq Alasdi min Almaalikiya, iyo Zubayr ibni Axmed Zubayri, Abu Cabdillaah Zubayr ibni Axmed Zubayri, waa saddex qaadi. Saddexduba xilli la weydiiyo laysula yimi way u xukumeen, waajib bay ka dhigeen. Kitaabaad ku qoran tahay oo markii la qoray aduu gacantaada ku qortay, haddaad tidhahdo niyow dabaaqi baan u baahanay, kitaabkii aan ku qornaa waan ka soo qoranaya, haye, amaba muqaabalaan ka soo samaynaya, ama waan ka xadiisaya, kay doontaba ha noqoto, saddexay doonto ha noqotee, waa in la bixiyaa. Maxaa lagu shabahay? Waxaa lagu shabahay markhaati aad qaaday, markhaati baad dhegaysatay. Maalinta lagaaga baahdo maxaa la doonaya? Inaad gudbiso. Walaa ya'ba shuhadaa'u idaa maa ducuu. Tanna waa la mid. Markaa saasaa Ibnu Salaax wuxuu leeyahy: wayarjicu xaasilu kalaamihim ila ana samaaca kayrihi idaa habata fi kitaabi biridaahu fayalzamuhu icaaratuhu iyaahu. Ibnu Salaax wuxuu yidhi berigii hore maan fahmi jirin maxaa labadan xaggee laysaga shabahaya. Markii dambe waxaa ii soo baxday, kanna wuxuu qaatay shahaadadii markhaatiga isagoo raalli ah, kanna magaca wuxuu qoray isagoo raalliah. Marka halkay ka saman yihiin? Xagga raallinimada iyo ammaanada uu hayo. Waxaa ku raacay Alimaamu Nawawi. Markii lagala hadlay kaas ee la yidhi bixi oo ammaano ku bixi, ayaa waxaa lala hadlayaa haddana kii ammaanaysta. Waxaa la leeyahay hala fogaanin, hala raagin, kitaabka dantaada ka qabso, dabeetana soo celi. Alimaam Zuhri wuxuu odhan jiray: iyaakum waquluulu lkutub, kutubta quluulkooda iska ilaaliya. Waa la weydiiyey quluulkoodu muxuu yahay? Xabsuhaa can ahliha buuhi, in laga xanibo qofkii lahaa, iska yaalloon kitaabku, qaarna waabay ku ilowsinayaan. Saa ogeed baa culimmadu waxay odhan jireen qofku waa inuu yeeshaa maxdar uu ku qorto dadka wax ka ammaanaystay, ilaa inta badan daakiradeennu waa daciifa. Kitaab buu ka ammaanaysanayaa, deetan waad iska ilaabaysaa, saasuu isnaguna ku ilaabaya, hadduu doono kutubtiisay ku biiraysaa ama isna meel buu kaga dayacmaya. Inaad qorato goorta laguu soo celinayo iyo sababtuu qaatay. Waxaana sii adag kitaabka mujalladaadka ah, hal mujallad ha bixinin, inuu wada qaato si aad u ogaato iyo inuu wada daayo wax ka dhexeeya ma jiro. Waayo, kitaab 10 mujallad markaad hal mujallad ka bixiso oo midhkaa dayaco, kitaabka gebigiisa wuu kaa khalkhalay, uu kaa khasaaray. Marka kii ammaanaystay waxaa kaluu ka ilaalinaya inuu samaaciisa isagoon cardiyin oon muqaabalaynin inuu samaacii sugo. Ee maxaa la rabaa? Inuu iska sugo kitaabka u qaatay, inuu muqaabalo ku sameeyo, cardi ku sameeyo kadibna. Hadduu laakiin isagoon muqaabalaynin damca inuu ka wariyo, ka warrama? Kitaabka iminka soo ammaanaysatay eed iminka qortay, adoon weli muqaabalaynin baa lagu yidhi noo wari, bayaani. Waxaad odhanaysaa kitaabkayganaan ka warinayo muqaabalo kumaan samayn. Waa haddaad ay daruur noqoto. Haddii kale maxaa wacan? Ilaa aad muqaabalayso ha ka warinin. Intaasuu ka hadla. Wuxuu yidhi walyucir, ha ammaanaysiiyo, almusmaa bihi, qofka lagu dhex magacaabay ha ammaanaysiiyo, in yastacir, hadduu soo codsado ammaano. Wa in yakun, hadduu yahay, sudira mid lagu qoray, bikhadi maalikin, qofkii lahaa kitaabka gacantiisa haddii lagu qoray, faqad ra'aa, wuxuu arkay Xafs bnu Khayaasi Annakhaci wa Ismaaciil Alasdi kada Zubayri, Zubayr ibn Axmed Zubayri, fardaha inay waajib tahay. Id xilli ayay saa yidhaahdeen siiluu la weydiiyey. Id sababtu waxay tahay khaduhu, khadkiisu, dalla wuxuu tusay cala aridaa bihi, khaduhu, ku qoridda lagu qoray magaciisu, dalla wuxuu tusay cala aridaa bihi, inuu raalli ka yahy. Ilaa haddaanu raalli kahayn muxuu ka odhan laha? Ha igaga qorinuu odhan laha. Kamaa wuxuu la mid yahay sida cala shaahidi, shaahidka looga baahan yahay, adaa'u inuu guto maa taxammal, wixii uu taxamulay. Walyaxdar, ha iska ka digtoonaado, almucaaru, kii la ammaanaysiiyey, tadwiilan, dheerayn uu la maqnaado, iyo wa an yuhbita, inuu sugo ee riwaayadii ama kitaabkii, qabla cardihi, intaanu cardiyin, maa lam yuban, haddaan la bayaaninaynin. Sifatu riwaayati alxadiisi wa adaa'ihi.
Halkana sheekh wuxuu ka bilaabayaa xadiiska sifada loo wariyo ee loo guto. Riwaayat alxadiis iyo adaa lxadiis waa isku macne. Marka wowgaasi waa taraadufunbuu tilmaamaya, wax kala tilmaami maayo. Walyarwi min kitaabihi wain cari min xifdihi fajaa'isun lilakhari. Wa can Abi Xaniifata almancu kada can Malikin wasaydalaani, waida ra'aa samaacahu walam yadkur facan Nucmaanin ilmancu. Waqaala bnu lxasan maca Abi Yuusufa uma Shaafici walakhariina biljawaasi alwaasici. Wain yaqib waqalaba salaamatuh jaasad ladaa jumhuurihim riwaayatuh, kadalika adariiru walummiyu laa yaxfadaani, yadbidu almardiyu maa samica, waalkhulfu fi dariiri aqwa wa awlaa minhu fi lbasiiri. Waliyarwi ha wariyo, min kitaabihi kitaabkiisa ha ka wariyo, wain caraa haba ka qaawanaado, min xifdihi xifdisanaan haba ka qaawanaadee, fa jaa'isu waa bannaan yahay lilakthari, ay binaa'an cala alqowli alakhar. Wa can Abi Xaniifatana waxaa laga wariyey almancu in la diido. Kadaasaa waxaa laga wariyey can Maalikin baa laga wariyey iyo wasaydalaaniy, alimaam Saydalaani. Wa idaa ra'aa hadduu arko samaacahu samaaciisii buu arkay oo kitaab ku qoran, walam yadkur manuu xasuusanin xilliguu kitaabkaa fadhiistay, fa can Nucmaanin, Nucmaan waxaa laga wariyey almancu diido. Wa qaala ibnulxasan wuxuu yidhi maca Abi Yuusufa lagu daro suma Shaafici iyo walaksariina culimmada badankooda biljawaasi bay ku tegeen alwaasici. Alwaasici waa takmilat lbeyt, jawaas iska waasaca oo ballaadhan. Wa in yaqib hadduu kitaabkii maqnaado, wa halabat ay qaalib noqoto, cala danni malaha ay ku qaalib noqoto, salaamatuhu badqabkiisu, oo kitaabkii inaan la farafarayn waxna lagu siyaadin haddii qaalib noqoto, jaasad way bannaan tahay riwaayatuhu in la wariyo ladaa jumhuurihim, ay cinda jumhuuri alculamaa, jumhuuri almuxadisiin. Kadalika waxaa la mida addariiru, qofkii indhaha la'aa, iyo walummiyu sheekhii ummiga ahaa, laa yaxfadaani ma xifdiyayaan kitaabkii, laakiin yadbidu waxa u xifdiyaya iyagii almardiyu, qof laga raali yahay baa u xifdiyaya, maa samicaa xadiistii ay maqleen waxa u ilaalinaya qof lagu kalsoon yahay. Waalkhulfu khilaafkuna fi dariiri, fii sha'ni dariiri, fii riwaayati dariir, qofka indhahala riwaayadiisa, aqwaa way ku xoog badan tahay, wa awlaa minhu way kaga sii mudan tahay, fi lbasiiri alummiyi, ka basiirkaee ummiga ah khilaafka ku jira waxaa ka sii adag ka indhaala. Halkan wuxuu sheekhu ku bilaabayaa warinta kitaabka la warinayo. Warinta aad kitaabka warinaysa ta ugu muhiimsan waxa weeye ee ugu xoogga badan kitaab aad xifdisan tahay, haddana aad ilaalisay oo gacantaada aan ka bixin oo aan cidina ku gacan dhaafin, haddana aad xasuusan tahay xilligii aad dhigatay iyo goortaad ku dhigatay iyo goobtaad ku dhigatay. Kaasi isagu waa aqwaa darajaat riwaaya. Kaasoo kale haddii la helo wa acazu min alkibriit alaxmar, waa kitaabada ugu cajiibsanee la ilaaliyo weeye. Darajada labaad kaa khilaaf kama taagnoode, waa darajadii ugu qiimaha badnayd. Darajada labaad waxa weeye kitaab la ilaaliyey oo aan gacan kala gelin, welibana mutadakarun bihi ah, ood xasuusanayso halkaad dhigatay iyo goobtaad ku dhigatay iyo goobtii, laakiin aanad xifdisanayn. Kitaabka waad haysaa mana xifdisanid. Haye, kaana akhariinta inta badan culimmadu waxay leeyihiin waa la warinayaa, waayo ma wada xifdisana dadku. Waxaa laga yaabaa inuu daabid yahay kitaabkiisa ilaaliyey, aadna u fahansan. Marka kol haddii fahanka la dhiirigelinayo, xifdi keliya in la dhiirigelinine, kaa halla waana tay ku tageen mucdamu alculamaa. Abi Xaniife keliya iyo Maalik iyo Saydalaani sayna arki doonno ayuunbaa diiday. Abi Xaniife waa garanaysaa, Nucmaan ibn Thaabit Alkuufi, Maalik ibnu Anas, Saydalaanina waa imaamkii weynaa Shaaficiyade, Abibakr Saydalaani. Saddexdaa sheekh mooyaane inta kale waxay leeyihiin kol haddii kitaabku ilaashan yahay, xasuusan yahay saaxiibkiina, waa bannaan tahay. Waxa soo raaca ka saddexaad oo ah kitaab la ilaaliyey oo aan gacan kala gelin, laakiin mana xasuusna goortii u dhigtay, mana xifdisana. Kaana al akharuuna Waxay u badan yihiin inaan laga warinayn, waayo wuu ilaashanya keligii. Kol haddaadan xasuusnaynna meeshii aad ku dhigatay, haye, xifdisanaynna, maxaa sahlanaan karaa? Wuu ilaashay baad aaminsantay inta laguu soo weydaarto in wax lagu dardaro, wax laga dhimo, wax lagu daro oo waa kan. Kaa waxaa loo badan yahay inaan, allahuma salli ala Maxamed, la qaadanayn. Wuxuu leeyahay Marwan ibnu Moxamed Alfasaari: alaaatun laa ghinaa lilmuxadisi canhu. Saddex kama maarmo muxadisku: alxifda wasidqa wa sixat alkutub. Alxifda inuu xifdisan yahay, wasidqa inuu runlow yahay, wa sixat alkutub, kitaabkiisuna inuu sax yahay. Yaxya ibnu Ciinna waxaa laga hayay inuu yidhi: yartadi almuxadisu bisidqi ya wayatasiru bilxifdi. Sidqi go' buu ka dhiganaya, waayahay, xifdigiina gunti buu ka dhiganaya, wahaakada. Ibnu Abi Shayba qudhiisu wuxuu leeyahy waxa ka fiican labadaba inaad labadaba isu geyso, adoo xifdisan haddana inaad kitaabkii ka akhrido. Waana sidaa u badan yihin a'immadu. Waxay leeyahay alxifdu khawaan, maskaxdu waa khaymado, waxunbaa dhaafi kara. Saa ogeed baa markuu Baqdaad yimi Abubakar ibnu Abi Shayba, caalimkii weynaa ee loo qabtay majlis ilyartu isqabatay oo reer Baqdaadu soo xadireen, ayuu yidhi: xadaanaa Bishrun. Markuu intaa yidhi Shariik dheh, xadaanaa Shariik, ayuu hadda yidhi: inaha Baqdaad ya wa akhaafu an tazilla qadamun bacda hubuutiha, yaa Ibraahim naawil lilkitaab. War meeshu waa Baqdaad, meel halisa weeye. Lugtaydii sugnaatay ee cilmigaas ku sugnaatayna inay simbiracto waa suurtagal, oo intaad maanta qaldanto adduunka la isgaadhsiiyo la war ninkii waa finish, kitaabka ii soo qabo. Saasay leeg markaa way ilaalin jireen in kitaab laga wariyo. Ta ugu dambaysaa waxa weeye kitaab aanad ilaalinin ee xifdisanaynna, muqaabalana aanad ku samayn, kaa cidina kama warinayso. Waa darajada afraad. Wuxuu yidhi: walyarwi, ha ka wariyo, min kitaabihi, kitaabkiisa ha ka wariyo, waa la ogol yahay. Wa in caraa, haba ka madhnaado, min xifdihi yuu xifdisanaanin, fa jaa'isu, waa bannaan tahay lilakhari. Wa can Abi Xaniifata almancu kada can Maaliki wasaydalaani. Saddexaa sheekhna waxay leeyihiin kol haddaanu xifdisanayn ma warin karo. Wa idaa ra'aa, waa masalo labaatanna. Wa idaa ra'aa, hadduu arko, samaacahu, samaaciisii buu arkay, walam yadkur, mana xasuusna darsigii, fa can Nucmaanin ilmancu, Nucmaan waxaa laga soo wariyey diido. Wa qaala ibnu lxasan maca Abi Yuusufa suma Shaafici walakhariina biljawaasi alwaasici. Masaladan waxa weeye kitaab baad ku aragtay samaaciisii isku aragtay, samaaciisaa isku aragtayoo halka horaad kaga qorantayba hebel hebel baa ku jiray arday kitaabka dhigatay. Haye, waaye, mana xasuusanaysid goortii aad dhigatay. Abi Xaniifa wuxuu leeyahy kol haddaanad xasuusnayn ma warin kartid. Halkaasuu istaagay isagu, waayo wuxuu leeyahay yaqiin baa la rabaa, waxaan waa xadiis nebi, yaqiin baa la rabaa, mala awaal socon maayo. Haddii kale maxaa dhici kara? Man kadaba calaya baa dhici karta mutacamidan. Laakiin ardaygiisii koobaad Abi Yuusuf Alqaadi iyo Maxamed Xasan Ashaybaani ardaygiisii labaad iyo alimaamu Shaafici intuba waxay ku tegayaan iyo akhariinta muxadisiintu kol haddii aad samaac isku aragto, xadiiskiina xifdisan tahay, waxba inaad xasuusato darsigaa maalintii la dhigay noocay ahayd iyo dhinaceed fadhiday yaa khasab maa. Xadiiskiina waad haysaa, kitaabka samaaciisiina waad ku qoran tahay, maa fii mushkila, mushkilad ma laha. Wa in yaqib, waxaa kaloo jira cagsigiisaa jira iyadana muu ka hadaltaa. Waxaad xasuusataa samaacii inaad xadiiska dhegaysatay, dibaaqiina waad iska weyde. Kitaabkaa waad garanaysaa inaad dhigatay, laakiin dibaaqii la qorayey waad iska weyde. Haye, khilaaf male iyadu, waayo kol haddaad xifdisan tahay, xasuusan tahayna inaad dhigatay, waad warinaysaa. Dibaaqu khasab maaha, waayo waxa laga yaabaa qofkii qorayey inuu ku ilaabay, intuu halkaa kaga bilaabay heh uu ka booday qof, ila waa qof bini aadan, qofkiiyo ilowgiisu waa badan yahay. Taasna waa cagsigeeda. Wa in yaqib, hadduu maqnaado, maxaa maqnaanaya? Kitaabkii waa kaa maqnaaday muddo.
Waghalabat waxa qaalib noqotay cala danni, dannigana, salaamatu inuu bad qabo. Jaasad waa bannaan tahay riwaayatu in la wariyo ladaa jumhuurihim. Kitaabkii baa lagaa ammaanaystay, mudduu kaa maqnaa. Muddadaa uu kaa maqnaa laba mid bay noqonaysaa: inaad shakido, wallahi ninkaad u dhiibtayna qaar buu sii dhiibi karaa, waa loo weydaaran karaa, nin foojigan maaha, axaadiis aanad lahaynba lagu qori karaa, waa la farafarayn karaa, wixii marfuuc ahaaba mawquuf laga dhigi karaa, mid mawquufa ayaa marfuuc laga dhigi karaa. Waa fahamta soo ma? Haddaad ka baqato is tidhaahdo bahalkii ma nabad qabo, waad ka joogsanaysaa. Waayo qadiyaddu waxay ku dhisan tahay khalabatu danni. Dannigaaga hadday qaalib tahay inuu bad qabana, waad warinaysaa. Haddii dannigaaga aad tidhaahdo wallahi ma bad qabana, ma warinaysid. Waxaanay ku xidhantahay qofkaad u dhiibtay iyo ammaanadiisa iyo ixtiyaadkiisa iyo isilaalintiisa. Masalada ku sii xigtaa waxa weeye oo mawduucan oo kale waxay idhaahdaan, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi baa wuxuu odhan jiray: khaslataani laa yastaqiimu fiihima xusnu danni. Laba meelood xusni danni uma baahna. Soo xusnu danni lama ammaani jirin? Ya laba meelood uma baahna xusnu danni. Waa maxay? Alxukmu walxadiid. Alxukm, qaadibaate haska xukumin, waa nin wanaagsan hebel, kollay qaldi maaye. Halkan xusnu danni ma leh. Hebel baate soo caddayso. Haye, halkan ileen waa xukun, waa qadaaye. Xadiiskuna waa la mid, arwaa hebele ma odhanaysid, waayo waa xadiis nebi. Waxa weeyaan diin baa ku qotonta, xalaal iyo xaaraan, furuuj baa lagu banaysanaya, dhiig baa lagu banaysanaya. Arrintu ma sahlana. Xusnu danni ma leh, waa la xaqiijinaya. Masalada ku xigtaa waxa weeye: kadalika adariiru walumiyu laa yaxfadaani yadbidu lmardiyu maa samica. Halkana waxaa laga hadlayaa nin dariira, sheekh indhala, laakiin kitaabkiisa waxa u ilaaliya nin hiqa ah oo u qoray, amaba umuu qorin, isagaa qortaye gadaal buu ka indhabeelay, sidii Yaziid ibnu Haaruun Alxamaal oo kale. Midna marka hore buu indhalaa, waa loo qorayey, midna isagaa qortaye hee gadaal buu ka indhabeelay. Sheekha noocaasoo kale ahi waa la kala qaadaya. Qole waxay leeyihiin kol hadduu indhabeelay waa loo qarin karaa, waxbaa lagu dari karaa kitaabkiisa, waxna waa lagu siyaadin karaa, waxna lagu xadfi karaa, halkaa lagu joojiyo oo ha laga dhiga sidii nin ikhtilaaday oo kale, kalmukhtalid. Ile mukhtalidka maxay naqaana? Intuu bad qabayna waa la wariyaa, intuu ikhtilaadana lama wariyo. Sheekhan oo kalena kitaabkiisa waxaa laga warin karaa wixii hore, laakiin inta dambe lama warinayo. Qolaasaa tiri. Qolna waxay dhaha maya, sheekhaa la eegaya. Nin indhala oo foojigan baa jira, foojigan. Hadday saasoo kale tahay, Yasiid ibni Haaruun Alxamaal oo kale waxa la isku dayey in xadiiskiisa wax lagu daro, wuu qabtay, xaafid khatar u ahaa. Weliba mustamligiisii baa isku dayey, kii yeedhinayey, inay ogaan ka ahayd iyo inay khada ka ahayd baa la garan waaya. Dhab uu qabtay, halkaas kumay jirin, taad ku dartay xaggeed ka keentay? Haa, waa runtaa, kuma jirin. Marka hadduu saa u feejigan yahay waa la warin karaa, haddaan u feejignaynna lama warinayo. Ka warrama sheekh ummiya? Sheekh ummiyi waxay ka dhacdaa cilmiga xadiiskoo keliya, waayo wuu xifdiyayaa, waa ummi maskax badan, wuu xifdiyayaa, saasuu ku warinaya. Kitaabkiina nin baa u haya oo kol hadduu xifdiyayo muu iskaba bartaba, waa mooyi. Waa in badan bay soo celceliyaan, waana sheekh waana ummi. Weliba inta badan waxay u baahdaan markuu noqdo sanadkiisu caali, wuu cumreeyayaa. Deetana sheekh beri ma dhintay buu hayaa sanadkiisii, deeta waa loo baahanaya, dadka o dhan baa u baahanaya, deeta kuyuu baa loo gelaya. Waayo maxay doonayaan? Sanadkaa caaliga. Waa inagii lahayn naasil baa xilligaa ka fiican, waayo nin ummiya wixiisu waxa soo kordhinaya ma jiro. Kadalika adariiru, sheekha dariirka ah ee indhahala, adariir macnaha alacmaa, walumiyu laa yaxfadaani, ma xifdiyayaan kitaabayhima. Yadbidu waxa u xifdiyaya almardiyu, mid laga raali yahay, maa samica, wixii ay maqleen. Waalkhulfu, khilaafka, fi dariiri, ka indhahala ku sugan ayaa aqwaa ka xoog badan wa awlaa kaga mudan minhu xaggiisa filbasiiri, ka indhaha qaba. Kan ummigay wuu indha qabaa, loo soo gaban kari maayo, loo dhuuman maayo, wuu qaban karaa, laakiin ninka indhahalay xaalkiisu waa yar adag yahay. Raafici isagu, alimaamu Raafici wuu kala qaaday.
Saan markii hore idiin qadimay, ninkii kala qaadaya wuxuu ahaa alimaam Raafici. Maa samicahu qabla alcama waa la aqbali karaa, maa samicahu bacdah laa ayuu leeyahy. Alriwaayatu min alasli, walyarwi min aslin aw ilmuqaabali bihi, walaa yajuusu bitasaahuli mima bihi ismu shaykhihi aw ukhida canhu lada ljumhuuri waajaasa da Ayubu walbursaani qad ajaasa, warakhasa ashaykhu maca alijaaza, wain yukhaalif xifduhu kitaabah walaysa minhu fara'aw sawaabah, alxifdu maca tayaqunin walaxsanu aljamcu kalkhilaafi miman yutqinu. Walyarwi ha wariyo araawi, raawigu ha wariyo, min aslin asal ka wariyo, aw ilmuqaabali bihi, ama kii lagu muqaabaleeyey farac asalka lagu muqaabaleeyey ha ka wariyo. Walaa yajuusu ma bannaana alriwaayatu in lagu wariyo bitasaahuli sahashi, mimaa shayna lagu sahashado bihi uu ku qoran yahay ismu shaykhihi, magacii sheekhaaga haddaad ku aragto kitaab ha sahashanin. Aw ukhida, ama laga qaado canhu sheekha laga qaatay. Ukhidaa waa alifu itlaaq lada ljumhuuri, jumhuurka ayaa sidaa qaba. Wa ajaasa waxa banneeyey daa kan waxa banneeyey Ayuubu ayaa banneeyey iyo walbursaani ayaa banneeyey. Walbursaanu miyuu idiin qoray mise walbursaani? Walbursaanu ayaa inta badan nusakha kaygunbaa kasreeye, idinka soo idimu damayn bursaani sax. Qad ajaasa waa banneeyey, warakhasa waa ruqseeyey asheykhu Ibnu Salaxna maca alijaasati, marka ijaasa lagu daro ayuu ruqseeyey. Wa in yukhaalif hadduu khilaafo xifduhu, xifdigiisu hadduu khilaafo kitaabahu, marka xifdigaa faacila, kitaabna waa mafcuul. Walaysa minhu, xifdiguna xaggiisa kamuu ahaanin, fara'aw way arkeen sawaabahu inuu sax yahay alxifdu, xifdiga ayaa sawaab ah maca tayaqunin marka la hubo. Walaxsanu waxa wanaagsan aljamcu in la jamciyo kalkhilaafi sida khilaafka minman cid la khilaafo yutqinu ay yutqinu alxadiida, qof mutqina haddii la khilaafo sida loo bayaaniyo ayaa halkana loo bayaaninayaa. Halkana waxaa laga hadlayaa ardaygu kitaabkeebuu ka warinayaa. Raawigii markuu damco inuu wariyo oo guto xadiiskii, waxa wanaagsan ugu fiican asal inuu ka wariyo, asalkii uu soo qortay ayuu ka warinaya, ama wuxuu ka warinayaa oo darajada labaada farac muqaabala oo asal lala muqaabaleeyey ayuu ka warinayaa. Waa laba soo ma? Maxaa soo hadhay? Inuu ku wariyo mid aan asalna ahayn, farac muqaabalaan ahayne, faracuun aan la muqaabalayn inuu ka wariyo, amaba inuu ka wariyo kitaabuu ku arkayuun magacii sheekhiisa, waata ka sii liidataba. Marka waa afar darajo. Labada hore ayaa fiican, in asal laga wariyo kow, ama in laga wariyo farac muqaabalo loo sameeyey. Maxaa ku soo xiga? Farac aan la muqaabalayn. Maxaa ka sii hooseeya? Kitaabaad ku aragtay uun magacii sheekhaaga ama laga qaatayoo ardaydumaad garatay, wallaahi waa hebel iyo hebel, waa lodkaagii, haye dabeetan weri lodkaagu waxay dhigteen oo dhan mid la dhigatay. Ma dhici kartaa in kitaabkani wax la dheeriyey? Haa, in wax la dheeryahay, walow lafdina Allaha ka yeele, waxbuu la dheeraan karaa. Maalan mar baad dhigatay, waxaad dhigatay kitaabka nuskhadanaad dhigatay Fatxulbaaqiga, haye biluu sheekhu nuskhad kale ka dhigayay, Fatxulmuqiis biluu ka dhigayay, sooma kala ballaadhna? Ya keebaa ballaadhanoo siyaado badan? Fatxulmuqiiska. Marka Fatxulmuqiiska wixiisii maad dhigantee, laakiin maxaad dhigatay? Fatxulbaaqiga intiisii koobnayd baad dhigatay. Intaa dheeraadkii maxay kaaga baahantay? Inaad talaqi u yeelato, talaqi u yeelato. Sidaa ogeed baa Ibnu Salaax wuxuu khilaafay labadan sheekh. Labadan sheekhee banneeyey jumhuurku way diideen, oo shay aad ku aragtay isamkii magaca sheekha iyo ardaydii aad ku aragtay ma warin kartid. Waxaa banneeyey Ayuub Ibnu Abi Tamiimata Assikhtiyaani, imaamkii weynaa baa banneeyey. Abubakar Maxamed ibnu Bakar Albarsani, Maxamed ibnu Bakar Albarsani ayaa banneeyey isna. Labadaa sheekh iyagu waxay idhahdeen ha la wariyo, noocma way rukhseeyeen. Laakiin Ibnu Salaax isagu kama fogaana, wuxuu yidhi way bannaanaan kartaa marka ijaaso lagu ladho, aydna ijaasaad u haysataa, intii kalena samaac baad u haysatay, sooma? Dabeetana markii riwaayadooda fadhiisanaysaa, waayo qaybna dee waa adigan samaaca u hayay, qaybta dheeraadka hadday jirtana ijaasadaad ku ladhaysaa. Waayahay, masale labaad buu ku daroo ah.
Xifdigaagii iyo kitaabkii hadday iskhilaafaan ka warrama. Waxay leeyihiin waa saddex xaalo. Kow, xifdigaagani haddaad kitaabkan ka xifdiday, yaa wasala xifdigaaga? Kitaabkaa wasala. Markaa ma khilaafi kara xifdigu, waayo dee waa asalkiisii, soo ma? Markaa kitaabkaa horeeyo la raacaya ila isagaa asale. Haddaad kitaab kale ka xifdidayna xifdigaa la raacaya, solooma? Waayahay, xifdiga goormaa la raacaya? Markuu mutayaqan yahay, xifdi la hubo. Haddii xifdigu madmadow soo galo, waa laga joogsanaya, waayo waa dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk. Waayo asalkiina maaha, xifdigiina mutayaqan maaha, kitaabkiina lama hubo, xifdigiina lama hubo. Haddii kitaabka la hubo uu yahay kitaab asala oo muqaabala, isagaa la raacaya, oo xifdigiina aanu ahayn mid la hubo. Marka maxay noqonaysaa? Kolba kii la hubo waa markee? Marka aan kitaabkan isaga laga qaybin, kolba kii la hubaa la raacaya. Haddii kitaabka la hubana ha la raaco, haddii xifdiga la hubana ha la raaco. Haddii laakiin kitaabka laga xifdiyey, kitaabka la raacaya qowlan waaxidan. Waayahay, waxaa laakiin ka sii fiican labadaba in la jamciyo, oo maxay la yidhaah? Kada fii xifdii wa filkitaabi kada. Saasaa xifdigaygu sheegayaa, kitaabkuna saasuu sheegayaa. Marka hadhow ardayga maxaad u sheegtay in iskhilaaf dhacay? Waxaad kaanamaad faraysaa inuu hubsado oo halkaa u dhaafo oo dheeraad uu raadiyo. Waxay la mid tahay kalkhilaafi miman yutqinu. Waxaa kaloo aadaabta ka mid ah oo tani shabbahaysaa, haddii adigiiyo arday kale oo mutqini iskhilaaftaan, arday isku xalqada tiin, ayaa arday wuxuu u fahmay masaladii sheekhu saaya saasuu yidhi, mid kalena saaya saasuu fahmay. Maalintaad warinaysa maxaa la rabaa? Taadoo keliya ha sheegin, anigu saasaan u xifdiyey, hebel hebelna saasuu u xifdiyey. Shucba ayaa la weydiiyo, waxaa lagu yidhi adigu saad u xifdisantuu noo sheeg, dadkan kale leedahay hebel hebel baa saa i khilaafay. Suu yidhi laan ucamara cumra nuuxin ma axabu ilaya an uxadisakum wa atraku haada. Inaan cumrigii Nuux noolaado ma jecli oo aan intoon intayda idiin sheegay intii kale ka hadho sax ma. Waxaan idiin sheegayaa qowlkayga, waxaa kaloon ku ladhaya ciddii khilaaftayna aduu hadhow markaa dabagalo ama anaa saxnaan doona. Hee, waana ammaanada cilmiga iyo tajarudka iyo tawaaduca ayay tilmaamaysaa. Saasay odhan jiray xifdii kada wa qaala fiihi fulaanun kada wa kada, anna saasaa xifdigaygu dhigaya, fulaan alfulaanina saasuu odhan jiray. Walyarwi ha ka wariya raawigii min aslin asal ha ka wariya, aw ilmuqaabali bihi aw ilfarci farc ha ka wariya almuqaabali bihi lagu muqaabaleeyey. Walaa yajuusu ma bannaana aladaa'u bitasaahuli mimaa shay in lagu wariyo bihi isaga ismu shaykhihi sheekhiisu ku qoran yahay, aw ukhida canhu ama laga qaatay. Oo maxaa lagu garanaya in laga qaatay? Dee ardaydii baad ku arkaysaa kitaabka. Lada aljumhuuri, jumhuur lmuxadisiin saasay qabaan. Wa ajaasa waxaa banneeyey daa in sidaa lagu wariyo Ayuubu, Ayuub ibn Abi Tamiimat Asakhtiyaani, walbursaani Muxamed ibnu Bakar Albursaani. Qad ajaasahu uu tawkiid uu ku soo celiyey. Warakhasa shaykhu Ibnu Salaaxna wuxuu ruqseeyey maca alijaasati haddii ijaasa la socoto. Wa in yukhaalif hadduu khilaafo xifduhu xifdigii ardaygu kitaabahu kitaabkiisa hadduu khilaafana, walaysa minhu xifdiguna kitaabkan aanu ka ahayn. Hadduu kitaabkan xifdigu ahaan lahaa kitaabkaa la raacaya. Fara'ow waxay arkeen sawaabuhu sawaabku inuu yahay alxifdu xifdiga inuu yahay maca tayaqunin, laakiin waa in la hubaa xifdiga. Walaxsanu waxa wanaagsan aljamcu in la jamciyo oo la xifdigayguna saasuu dhigayaa, kitaabkina saasuu dhigayaa. Kalkhilaafi waa sida khilaafka oo kale miman cid la khilaafo yutqinu ay yutqinu alxadiis. Alriwaayatu bilmacnaa. Walyarwi ha wariyo bilalfaadi alfaadda ha ku wariyo man laa yaclamu ka aan garanayn madluulaha ay madluul alalfaad, damiirka haadu wuxuu u noqonayaa alfaadda. Wa khayruhu ka aan isaga kayrkii oo garanaya alfaadda madluulkeedu, falmucdamu culimmada badankoodu ajaasa waa banneeyey alriwaayata bilmacnaa macnaha in lagu wariyo. Wa qiila waxaa la yidhi laa, lagu warin maayo alkhabara xadiiska lagu warin maayo, laakiin asarka iyo maqduucaadka waa lagu warin karaa. Wa shaykhu shaykhuna Fi tasniifi, markay tasniif taagantay, qad xadar, waa manciyey, qatacan, shaki la'aan buu manciyey markay tasniif tahay. Walyaqul, ha yidhaahdo arraawi, raawigu ha yidhaahdo markuu warinayo, bimacnan aw kamaa qaala wanaxwuhu iyo wixii la mid ah. Ka shakin, waa sida shakiga ubhima loo ibhaamiyo markii shaki galo. Halkan wuxuu kaga hadlayaa sheekhu alriwaayatu bilmacnaa. Xadiiskii ma lagu warin karaa macnaha mise lafdigoo keliya lagu warinaya? Taqdiim iyo taakhiir ma laga ogolyahay? Siyaade iyo nuqsaan ma laga ogol yahay? Muraadifka ma laga ogol yahay? Iyada qowlan waaxidan, qofka aan garanaynin alfaadda iyo madluulaadkeeda ee ereyada isqaadan kara aan garanayn, qowlan waaxidan looma ogola. Waayo, erey ereygii kale cagsi ku Abuu bartii dhigi karaa. Ya nahaa rasuulullahi bay sooma, amara buu ka dhigi karaa, amara rasuulullahi. Marka kol haddaanu naha iyo amara farqigooda garanayn, ma loo ogolaanaya inuu wariyo? Maya. Manciga iyo jawaaska ma kala garanayo. Kol hadduu sidaa yahay, isagu waa inuu lafdiga sidiisii ku wariyo. Waayahay, khilaafku muxuu ka taagan yahay? Qof garanaya oo cilmi u leh mutaraadifaadka iyo ereyada, macnihiisu muxuu noqonaya? Waaye, laba qowl baa jira, ama aan idhaahdo aqwaal badan baa jirta. Qowlka hore wuxuu odhanayaa, waa maaniciinta la ydhaayo, maya, ama garo ama ha garaninoo sidiisa ku wari. Maxay u daliishadeen? Xadiiskii nadara allaahu imra'an mina samica mina xadiisan faxafidaha faaddaaha kamaa samicaha faruba muballaqin awcaa min saamic. Xaggay daliishanayaan? Faaddaaha kamaa samicaha, siduu u maqlay buu u gudbinaya. Waxay deliishanayaan xadiiskii nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi saxaabiguu barayey adkaarta hurdada. Muxuu yidhi? Wa nabiyika aladii arsalt. Markuu saxaabiga ka dhegaysanaya buu yidhi wa rasuulika aladii arsalt. Suu yidhi laa, wa nabiyika aladii arsalt. Marka qowlkaa markii la qaatay waxay idhaahdeen maya, sidiisaa lagu warinaya. Qowl kale wuxuu odhanayaa oo saddexaad, maya, khabarka nebiga sidiisaa lagu warinaya, macne laguma warin karo, laakiin mawquufaadka hadalka saxaabada iyo taabiciinta waa iyaga waad ku warin kartaa. Qowl kale wuxuu odhanayaa saxaabada ayuunbaa macne ku warin kara, cidaan saxaaba ahayn looma ogola. Qole waxay leeyihiin hadduu camal faa'iidaynayo lafdi ayaa lagu warinaya camal, caqiida hadduu faa'iidaynayana maya. Qole waxay leeyihiin ka lafdiga xifdisan ayaa loo ogolyay. Qola way cagsayn, waxay leeyihiin ka aan xifdisanayn baa loo ogolyay. Aduu aqwaal badan, laakiin labada qowl baa ugu xoog badan ee odhanaya waa manci iyo waa jawaas. Jawaaska ayaa waxay daliishanaya, waana ka loo badan yahy. Waxay leeyihiin xadiiskii nebiga ayaa leedihin lafdi ha lagu wariyo, Ilaahayna kitaabkiisii weynaa ee cadiimka ahaa 7 xarafuu ku soo dejiyey. Unzila alqur'aanu calaa 7 axruf, waa 7 erey baa loo isticmaalaya. Waxaa ugu horreeye u daliishaday alimaamu Zuhri, waxaa ku xigay Yaxya ibnu Saciid Alqataan, waxaa isna u daliishaday alimaamu Shaafici. Intuba waxay yidhaahdeen kitaabkii ilahay ba haddii 7 lafdi lagu warin karo, maxaa diidaya in xadiiskii lagu wariyo? Waa daliilka koowaad. Daliilka labaad qur'aankaanu ka haynaa bay yidhaahdeen. Qisada Nebi Muuse oo mid keliya ah ayuu Ilaahay muxuu ku wariyey? Biqabasin, bishihaabin qabasin aw jadwati min annaar. Waa saddex erey oo lafdiyada kala duwan, laakiin macnihii uu mid yahay. Haddii qur-aankiiba laga ogolaaday qiso keliya saddex erey loo isticmaalay, xadiiskiina saddex erey isku macna waa loo ogolaan karaa. Waxay u daliishadeen oo daliilka ugu xooga badana itifaaqii ummaddu isku waafaqday in qur-aankiiyo xadiiskaba loo macneeyo ummadaha aan carabta ahayn. Kol haddii luqad kaleba lagu macnaynayo, in carabi gudaheed lagu macneeyo oo lafdigii lafdi lagu bedelo, dee tanaa ka dhow soosama awla. Xadiiskay daliishadeenee nadara allaahuna isaga laftiisaan daliishayna bay dhahdeen, waayo isagoo hal xadiisa ayaa marna lagu wariyay nadara allaahu, marna raxima allaahu. Samica mina xadiisan iyo samica mina maqaalan, nebigu midun buu yidhi, ka kale waa la macne. Ya fa addaaha iyo fa balaqaha waa laba erayo labadaba loo isticmaalay.
Marka isagii baa macno lagu wariyey, isaga laftiisa wadataan ayaa macnaha lagu wariyey. Xadiiska wa nabiyika aladii arsaltana waxay idhaahdeen waa adkaarta, oo annaguba qudhayadu shuruud baan u dhigaynaaye iska odhan mayno. Alimaam Alxasan Albasri wuxuu leeyahy: lowla almacnaa maa xadaana, haddaan macnaha la warinayn mamaanaan xadiisnayn, been baanu ka baqan lahayn. Wakiic ibnu Jaraax baa sidaa yidhi, Thawri baa isna sidaa yidhi. Macnaha in lagu wariya isagaa xoog badan, laakiin shuruuddu waa maxay? Ka macnaha ku warinaya waa inuu yahay caalim garanaya alfaadda iyo madluulaadkeeda, kow. Qodobka labaad waa inuu ereyadu ereyo isku macno qaadi kara yihiin oo aanay kala fogayn. Waa inaanay adkaar noqonin, adkaarta lagu cibaadaysanaya alfaaddeeda waa inaanay noqonin. Waa inaan erey la bedelin muxtamila oo macno xambaaraya. Erey macno xambaaraya hadduu yahay waa la daynaya, waayo dee lama bedeli karayo, wahaakada. Waliyarwi haddii laakiin aad macnaha ku wariso, maxaad raacinaysaa? Bimacnaahu aw kamaa qaala aw naxwahu aw shibhahu aw qariiba minhu, sidii odhan jiray Cabdillahi bn Mascuud. Walyarwi ha ku wariyo raawigii bilalfaadi ha ku wariyo wujuuban man laa yaclamu, bilaa khilaaf weliba, man laa yaclamu madluulaha, qofka aan madluulka kelmadaha garanaynin khilaaf la'aan wuu ku warinaya. Wa hayruhu hayrkiina falmucdamu culimmada badankoodu ajaasa waa banneeyey alriwaayata bilmacnaa. Wa qiila waxaa la yidhi laa, maya, alkhabara khabarka isaga laguma warin karo. Washaykhu shaykhuna qad xadara waa xadriyey qadcan fi tasniif. Qodobkaas inaan ka hadal tasniifka warintii garanay, laakiin markaad tasniifinaysa, kitaab alifayso, iminka risaalad baad qoraysaa aad ku takharujayso jaamacad, ama maqaal baad diyaarinaysaa, ama masalaad baxsiyaysa, ama kitaab baad alifaysaa. Markay kitaab tahay lafdiga ilaasho waa manciyo, waayo waxbaa la sugayaa. Sheekhii aad ka soo warinaysay soo ma lihid rawahu Albukhaari, soo ma lihid? Dee Bukhaari lafdigiisii ku wariy. Laakiin markaad cashar iyo khudbad iyo darsi iyo markaasaa lagu ogol yahay, laakiin tasniif markay tahay, ile tasniifku wuu waarayaa. Walyaqul raawi haydhaa bimacnaa aw kamaa qaala wanaxwuhu ka shakin ubhima, sida shakiga loo ibhaamiyo kale. Waaye aliqtisaaru calaa bacdi alxadiis waxadfu bacdi almatni famnac aw ajis aw in yutima aw licaalimi wamisda bisaxiixi in yakun mukhtasara munfasilan can aladii qad dakara wma lidii tuhmatin an yafcalah fain abaa fajaaza an laa yukmilah ama ida qudica fi labwaabi fahuwa ila aljawaasi du iqtiraabi. Waxadfu in la xadfo bacdi almatni, matniga qaarkii la xadfo, famnac diid, aw amase ajiz bannee, aw amase in utima haddii la taam yeelay fii makaanin aakhar fa ajizu huna, aw licaalimin. Waa afar qowl. Wamis sooc daakan bisaxiixi, saxiix ku sooc, in yakun hadduu yahay, oo wax tiraa waa qowl saxiixa, in yakun hadduu yahay makhtasaro wuxuu soo gaabiyey munfasilan mid ka madax bannaan can aladii qad dakara. Haddii waxa aad sheegtay iyo waxaad ka gaabsatay kala madax bannaan yihiin, markaasoo kale waa saxiix. Wamaa wixii lidii tuhmatin mid tuhmo u saaxiiba, wamaa lidii tuhmatin, maada waxaad ka dhigtaa naafiya, ha ka dhigin mawsuulo. Wamaa lidii tuhmatin mid tuhmo u saaxiiba uma bannaana an yafcalahu inuu sameeyo. Fa in abaa hadduu diido uu sameeyo, fajaasa waxa u bannaan anlaa yukmila inaanu dhammaystirin. Ama idaa qudica haddii lagu jarjaro fil abwaabi abwaabta, fahuwa isagu ilaljawaasi bannaanaan buu duqtiraabin mid dhowaan u saaxiiba yahay. Halkan waxaa laga hadlaya aliqtisaaru calaa bacdi alxadiis, aliqtisaaru in lagu gaabsado calaa bacdi alxadiisi, xadiiska nebiga qaybtii. Iqtisaarna waa laydhaa, ikhtisaarna waa laydhaa, soo gaabin, xadiiska la soo gaagaabiyo. Inta badan alriwaaya bilmacnaa iyo alikhtisaar isku meel baa lagu baxsiyaa, waayo dhinac bay iska shabahayaan. Dhinaca iska shabahayaan waa dhinacee? Kanna xadiiskii lama wada warinay, barh baa la wariyey. Kaana lafdigiisii lama warinay, lafdi muraadifa ayaa lagu wariyey. Aqwaal baa ku jirta afara. Qowlka hore wuxuu leeyahy waa manci xadiiska nebiga hoo bilow ilaa dhammee, haba dheeraado hadduu doono, waana qowl mutashadid ah oo adkaystay. Qowlka labaadna waa ajiis bannee, isaguna waxa weeyaan shardi buu dhigayaa oo muxuu leeyahay?
Waxaad bannaynaysaa haddii waxaad sheegayso iyo kaad gaabinaysa ka joogsanaysaa aanay isku xidhnayn, oonay mustathnaa iyo mustathnaa minhu ahayn, haayo iyo muqayi'eedii hadday ahayn, xaal iyo saaxibulxaal, mubtade iyo khabar. Markay noocaa tahay, ya mudaaf iyo mudaafu ilayhi lama kala jari karo. Shardigaasay u dhigayaan, waana qowlka ugu raajixsan, waa qowlka ugu raajixsan. Waayo daliilay keensanayaan, waxay leeyihiin Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo saxaabo badani aayad keliya ayay habeen ku tukanayeen, habeen dhan, oona wax kale ku darin. Qur-aankiina waa kudladanoo isku xidhan, ama suuraddii waa aayada isku xidhan. Aayad keliya qaateen, maxaa ii diidaya xadiiskii inaan gobol ka mida qaato? Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kaleo Tirmidi warinayo, suurad buu bilaabay. Markuu Muuse soo gaadhay ama Ciise ayaa nebiga qufac baa qabtay, wuu rukuucay, halkiiba ku jaray. Markaasaa wuxuu leeyahay Khadiib Albaqdaadi: idaa kaana sayidu lkhalqi yafcalu bisayid alxadiisi famaa baaluka bilxadiis. Sayid alxadiis oo qur-aankiia ayaa la gooyeyba, xadiiskana waa la goyn karaya. Qowlka labaad baa ugu raajacsan. Qowlka labaad saddexaad wuxuu leeyahy haddaad meel ku dhammaystirtay, meel kale waad ku gaabin kartaa, si kii doonaya dhammaystirkana halkaa kale ugu arko. Qowlka afraadna wuxuu odhanaya ka gaabinaya waa inuu caalimi garanaya madluulaadka. Wa xadfu bacdi lmatni, matniga barhkii in la jaraa, famnac diid, binaan calaa qowli lmanci, aw ajis ama bannee binaan calaa qowli ljawaaz, aw in utima haddii la taam yeelo fii makaanin fa ajisu fii taani, aw licaalimin famnac min hayri alcaalim. Wamiz ku sooc daakan bisaxiixi, kan dambe weliba ka goynaya inuu caalim yahay. Marka shardigu muxuu noqonayaa? Kow, inuu caalim yahay ka goynaya soo gaabinaya xadiiskii. Waa mar labaadkee in waxaanuu ikhtisaariyey iyo kuu sheegay inaanay isku xidhnayn, kala maarmi karaan. In yakun waa hadduu yahay maa aladii kii ikhtasarahu uu gaabiyey munfasila mid ka madax bannaan can iladii kii dakara. Nin laakiin marka horeba la tuhmayey oo lagu tuhmayey inuu xadiista wax ku dardaro, hadduu marna isagoo gaaban wariyo, marna isagoo dheer wariyo, markaasay tuhmadu sii badanaysaa. Marka hore waan ka shakisnayn inuu wax ku dardarayo xadiiskii, inuu isagoo gaaban naqaano baynu aragnay afar jumladood oo dheeraadoo la socda, shakiguma badanaya mise badan maayo? Qofka noocaase marka hore mutahamka ahaa weligiyuu gaabinin, ha ku guto isagoo dhammaystiran. Haada abcadu can iltuhma, tuhmaday ka fog tahay, marna yuu gaabinin. Laakiin culimmada qaar waxay u samayn jireenba markay baqaan, ka baqaan xadiiskii nabiga inay been sheegaan, inbaa u cad, inta kale madmado waa kaga jira. Muxuu samaynayaa? Inta u cad buu gudanayaa. Imaam Maalik baa saa samayn jiray. Inta madmadowgana wuu iska daynayaa. Hadhow markuu dib ugu noqdo kitaabkiisuu hubiyo ayuu intii kala gudanaya. Wamaa lidii tuhmatin, mid tuhmo u saaxiiba uma bannaana an yafcalahu inuu sameeyo ikhtisaarka. Fa in abaa, hadduu diiduu sameeyana, fajaasa waxa bannaan anlaa yukmila, inaanu dhammaysan, inuu iska jaro way bannaan tahayoo ikhtisaarkii loo diidanaa hadduu ku adkaysto ha ikhtisaariyo. Ama idaa qudica, tani waa tii ugu dambaysay. Xadiisku waa dheeryihi, sida xadiiskii Jaabiree xajka. Muslim muxuu samaynayay? Inagii soo marray Muslim intaasoo abbaab buu ku keenayey, Bukhaari baana kaga badan. Xadiis keliya, xadiiska Cabdiraxmaan bn Cawf ee guurka aynu weliimada ku soo maraynay, wuxuu ku keenay 9 baab, midba inbuu ka goostay. Marka haddaad kolba baabka intii kaga munaasibaad soo qaato, wax diidaya ma jiraan. Ama idaa qudica, haddii lagu jarjaro fil abwaabi, abwaabta kala duduwan, fa huwa googoyntaasi ilaljawaasi bannaanaan ayay duqtiraabin mid u dhow ama dhowaanaan u saaxiiba ayay u sugan tahay. Ilahi waxaan weydiisanaa cilmi naafici, camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illaa anta, nastakfiruka wanatuubu ilayk.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.